Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu daawadayaal kaga hadli doonaa dhinaca waqooyiga Itoobiya, gaar ahaana deegaanka lagu magacaabo Shiraaro. Dagaalo xoogan oo markaasi ku dhex maray ciidamada Tigreega iyo sidoo kale kuwa Eritrea ayaynu eegi doonaa. Khasaare xoogan ayaa lagu soo waramayaa in halkaasi ama dagaaladaasi uu ka dhashay. Horey waxaa halkaasi loogu dilay taliyihii ciidamada Eritrea ee aagagaasi markaasi isagu ku sugnaa, kaas oo TPLF ay horey u sheegtay inay dileen maalmo ka hor. Ha yeeshee dowladda Eritrea ayaa iyaduna xaqiijisay dhimashada sargaalkaasi ama taliyahaasi ciidamadooda ka midka ahaa ee xukumay deegaankaasi Humayre iyo weliba Shiraaro. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaaladan ka socda waqooyiga Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigreega, meelahaasi lagu magacaabo Shiraaro iyo sidoo kale deegaanka Humayra ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle, Jaamac Gale. Jaamac, soo dhow. Maxaa u dambeeyey dagaaladan ka socda gobolka Tigreega ee gaar ahaan ay isku hardinayaan Eritreyaanka iyo Tigreega?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay asalaamu llahi calaykum. Kolley dee dagaalada way ka socdaan meelaha oo waxa weeyaan marba marka ka dambeysana waxaad moodaa inay sii yara maaragtay xoogaa yar xoogaysanayaan, inkasta oo dhinacyada maaragtay dagaalka hadda ku lugta lihi laleeyahay looma dhanna, haddana dagaalada ugu ba'anay hadda waxay dhex socdaan waa Eritriyaanka iyo Tigreega. Labadaa qolo weeyaan waxaa dagaalamaya. Dagaaladuna dee kuwa labada dhinac ay xog ka bixinayaan oo ay ka warramayaan ma aha. Nalka unbay isu damsadeen.
Waa laysu aamusay.
Waa un yamta unbaa laysku hayaa oo waxay kala dheefaanna waa un arkaynaa. Kolley way soo bixi. Si kasta oo ay u qariyaan way soo baxaysaa, laakiin hadda lama wadaagaan warbaahinta. Saraakiil u kala hadasho oo guulaha iyo guuldarrada labada kala sheegataahi ma jirto. Halkaa unbay aamuska isku cunayaan labada qolo. Wakaasa, laakiin xogaha laga helayahay waa xogo uun soo daalay iyo kuwa maaragtay faniin ku yimaada oo kale inta badan weeyaan, ee ma aha xogo rasmiya oo si dhab ah khasaaraha meesha ka dhacay, goobaha dagaalku ka dhacay, goobaha sida loo kala itaal roonaaday, sida maaragtay to inta badan dee lama heli karo xogta noocaasa. Wakaasa.
Waay, marka la fiiriyo deegaankan Shiraaro hadda dagaaladu ay ka socdaan, waxaa laleeyahay TPLF waxay la wareegtay Magaalada Shiraaro ay la wareegtay.
magaalada Shiraaro.
Magaalada ayaa gacanta ku hayay markii hore.
Horta magaaladan jin iyo jan wax gacanta wixii doonaba gacanta ku hayay ciidanka Eritrea malahayga gacanta ku hayay. Shire iyo Shiraara kala jira. Shiraaro waa xuduudda, waa deegaamadii horey laysugu haystay wey. Shiraaro iyo Badme iyo Salambesa iyo meelayowgaasi.
Dhinaca xuduudda Eritrea miya?
Haa, waa xuduudda Eritrea ku taallaa Shiraaro. Waa waxaa weeyaan waa dhulkii laysku haystay Eritreanku ay sheeganayeen.
Dhinaca Badme.
Haa, maya, Badme dhinaceeda maya, waa dhinaca kale. Marka xuduud ilaa 1000 kilomitir.
Laakiin xuduuddaasi ku taala.
Haa, xuduudda ilaa 1000 kilomitir ku dhawaada yay wadaagaan labada qolo. Waa laba Waa laba Tigree weeyaan oo xuduud la dhex mariyey uun.
Waa laba Tigree.
Marka muhiimadda waxa ay tahay in dagaallo faraha lagaga gubtay oo aad u inkaaran maalmahan iyo toddobaadyan oo dhan ay socdeen. Tigreegana waxaad moodaa inay dareemayaan halka culaysku uu ka saaraa. Iyagu waxay kolkii hore culayska saarayeen dhinacan meesha la yidhaahdo Humayra yay culayska saarayeen.
Waa culays saaray.
Waa Tigreegu oo inay halkaa kala xidhiidhaan nimanka la yidhaahdo Eritrea, Suudaniiska, oo wadada ay furtaan bay doonayeen.
Eritrea. Suudaan.
Tii waa loo dacareeyey.
Waa ku adkaatay.
Waa ku adkaatay, waa loo dacareeyey. Wax walbay akhriyeen oo indhaha isku qabteen oo wax walbay sameeyeen oo toddoba goor bay faashadeen. Waxaa usoo baxay
inaysan guul ka helay.
Ya haa. Waa wax balaaya usoo baxday. Eritreyaankii oo marka xaggan culays badan ka dareemay, ciidankii Itoobiya ee militariga ahaana dagaalkii Humayra iyo aaggaa lagaga jiray way ka baxeen. Saan maqalay ama xogta aan ku hayo anugu, yani wax si rasmi aan u xaqiijinayo ma aha, Laakiin xogtaan hayo in gebi ahaanba ciidamadii militariga Itoobiya ka qayb qaadashadii dagaalka, marka laga reebo diyaaradaha maaragtay
Laakiin xogtaad hayso. Aan duuliyaha lahayn.
Aan duuliyaha lahayn iyo kuwa kale oo mar iyo laba wax meel ku tuurahaya waxaan ka ahayn, way joojiyeen.
Adu ciidamadii cirka mayn, kuwii dhulku waa
Ciidamadii dhulku dagaalka way ka baxeen, sabab ay dooniba ha noqotay ee Etoobiya. Yani Itoobiyaankuna waxay aad u danaynayeen xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed in ciidamada, maxaan ku idhaahdaa, Tigre Eritreanku ay ka baxaan dalka Etoobiya.
Gaar ahaan gobolkaasi ay ka baxaan. Sidoo kalena ciidanka Axmaaradu ay ka soo baxaan gobolkan Walqayt la yidhaahdo oo loo banneeyo si loogu gogol xaadho wada xaajoodka qaran ee la sheegayo. Waad garatay waan malaynayaa. Tii Eritreyaankii iyo Axmaaradii waa diideen. Nooc isbahaysi cusubaha soo baxay marka oo Axmaaradii iyo Eritreyaankii isku xidhaya, dowladda Itoobiyana dhinac u buusaya. Dowladda Etoobiya militarigeeda militari sii awood badan ma aha. Durbana ma rabaan inay isku dhacaan Eritrea oo inta ciidamadeedii duqayso oo ay webta ka saarto meeshii laysku faraxasha ma rabto. Wax badan bay xeerinaysaa oo hadday kuwan hadda wax yeesho, dee labadan Tigreebaa isa soo raacay oo waxaa weeye xurguf siyaasadeed unbaa udhaxaysa mooyaane, xagga dhalashada markii la yidhaahdo iyo dhaqanka iyo dhiigga waa isku mid, Tigreega Eritrea iyo kan Etoobiya. Laakiin waxaad moodaa in la kala istaagay. Ay culayskii marka ay xaggan Humayre iyo Walqayt soo saareen ayaa waxaa khasab uu kaga dhigay ciidamada Eritrea inay dhinacyo badan oo kale, si ay culayska Humayre ay uga dabciyaan, inay kasoo weerartamaan oo ay kasoo weeraraan deegaanka Tigreega. Meeshii xaggan iyo Ramo oo Aksum areadeeda ah dagaal bay ka soo qaadeen Eritreyaankii. Ciidankii areada fadhiyey Raamo meesha la yidhaahdo meelay aadeen ilaa iyo hadda dowladda Eritrean kama warqabto, cid sheegtayna ma jirto. Ciidankii dib looma arag. Wixii ciidan ahaayeen, hadday 100 ahaayeen iyo hadday mid ahaayeen Iyo lama yaqaano.
Xaggee aadeen?
Waa say iyagu sheegayaan, Eritreyaanku say sheegayaan wey. Yacni hal askariya oo ciidankii magaalada Raamo la yidhaahdo joogay ah dib uguma noqonin gudaha Eritrea. Magaaladiina ma joogo oo magaaladiina Tigreegii baa haysta oo qabsaday. Ciidankii marka miyay duuleen, ma dhulkay galeen, lama garanayo. Waxaa kuu soo hadhay waa toddobaadkii hore, waxaa kuu soo hadhay meesha la yidhahdo Shiraaro. Shiraaro ayaa maalmahan labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa laga soo sheegayay dagaalo ba'an oo aad u daran iyagana, oo maxaan ku idhahda, Shiraarana oo dhulka laisku haystay Eritreyaanku ay joogeen oo saan filayo ay joogeen, ma hubo hadda qola haysatay anugu.
Aad iyo.
Laakiin saan filayo ciidanka Eritreyaanka ah yaa joogay, sababtoo ah dhulkii laysku haystay yay ka mid ahayd. Dhulkii laysku haystay, gaar ahaan aagii Badmana, waxaa haysta Eritreyaanka weli haysta. Tigraagu far walba waa qoreen oo gacmo madhan bay kala soo noqdeen. Tan Eritreyaanku iyagaa soo duulay oo is yidhi xaggan culayska ka qaada Humayra, ilaa waa lagu habsaday moogtahay. Si marka ciidanka culayska looga khafiifiyo oo loo yidhaahdo nimankii xaggan ay ka soo galeen oo meel heblena lasoo qabsay iyo lasoo qabsay dhabarjebin ay uga baqaan, yaa xaggan loo soo weeraray, soo maaha? Kuwii wax soo weeraray iyo magaaladii ay deganaayeen ay wax ka soo weerareen ee Shiraaro iyo ereyadeedii oo dhanba baa laga qaatay.
Tigray baa qaatay.
Tigreegi baa maanta ka qaatay gelinkii hore ee maanta.
Maantadan.
Maantadan gelinkeedii hore, haa. Sida ila xoogaale ay sheegayaan. Wakaasaa.
Okay, sargaalkan la dilay ee Eritreyaanka maxaa xog laga hadlay?
Sargaalkan horta masiibu ku noqday dowladda Eritrea. Eritrea waxba kama dhintaan.
Ko wax walba u
Shuban baa dilay unbay ku dhihi, shuban baa dilay wey. Maya, sargaalkan markii la dilayay waxaan u malaynayaa dadkii ugu horreeyay sheegay baan ku jiray. Sargaalkan nin dareeska ciidanka militariga Etoobiya qaba oo qori akaya wata yaa isaga oo weliba 20 staffa ku dhawaad wata, hadda waa 20 ku dhawaad staff oo Eritrean isagoo wata, yuu intuu ciidankiisa soo dhex maray yuu shan madaxa kaga dhuftay magaalada bartankeeda Humayra. Magaciina loogu sheegay magacaan hayn bay iyaguna u sheegeen. Waa laga yaabaa inuu magacyo badan yahay. Iyagu Maxamed Hebel bay u sheegeen, soo maha? Annaga waxaana loogu sheegay Abraham Tadhase miyaa wax noocaasa. Marka sargaalkii dilkiisii dhibaato badan baa ka dhalatay, wax qarsoomi kari waayna wuu noqday markiiba dowladda Etoobiya.
Marka cidda Dishayna waxaa weeye?
Lama garanayo ilaa iyo hadda. Waa yacni iyagu Tigreega yaa dilay bay yidhaahdeen saraakiisha maaragtay to.
Laakiin ninka dilay markii hore?
Ninku direeska ciidanka Etoobiya uu qabay weliba dambe, direeskan dambe ee ciidanka Etoobiya ay qabaan.
Kan farshaxan.
Haa, yuu xidhnaa. Qori akayana wuu watay, nin isqarinayana ma ahayn. Teeda kale Wuu baxsaday.
Ma la dilay isagiina marka misuu baxsay?
Markuu nin shan xabood ku dhuftay xaggii xagga unbuu u saydhay, wuu booday. Kadibna dee meeshii ninka xabad buu ridahayaa moogtahay. Durba laguma degdegi karo oo waxaa xabado un lagu saydha mooyaane. Nimanka wuxuna kadis bay ku dhaceen.
Wuxuuna kadis bay ku dhaceenoo dee nin suuq xaragoonaya oo inta meel meherada ka soo baxay, banaanka u soo baxay, socdo, istaafkiisiina ay daba socdaan, yuu maaragtay ka gaarsiiyey.
Kadis bay ku Baas
Haa, yuu ka gaarsiiyey. Uu gaarsiiyeyna wuu sii butaaciyey, wuu booday uun. Magaalada oo dhan baa isdhex yaacday. Marka meel nin walba meesha joogay buu marka ka riday.
Eritrea marka maxay tiri hadda?
Eritrea de Ethiopia waa haysataa.
Sargaalkii.
Sarkaalkii Eritrea Ethiopia waa haysataa. Iyagana waxay leeyihiin ninkan waxa dilay waxay ahaayeen jundaagii.
Itoobiyaanka waxay leeyihin Jundaa baa dilay.
Jundaa baa dilay, haa. Askartii dhiman isaguna ka mid yahay. Khilaaf baa meesha ka dhashay. Xafiiskii hogaaminta Eritrea iyo kii sirdoonka, xafiiskii ciidamada safaaradda Eritrea iridaha la isugu dhuftay ee Addis Ababa ay ku lahayd. Hogaankii sirdoonka Eritrea ee ka shaqeynaya Addis Ababa, ciidanka Republican Guardka iyo ciidanka howlgallada gaarka ah yaa shaqaysanaya. Dhammaan ciidamadii Eritrea ee ku sugnaa laamiyada laga soo gala Addis Ababa iyo meel walba isku baydhaa la yidhi. Goobo gaaraha la wada geeyey dhammaantood, baxa. Inagu way haysteen dhulka, moogtahay.
Waxaa tiri isku baydhaa le.
Dhammaantood isku baydhaa la yidhi. Xafiisyadii oo dhanna waa laga xidhay. Xaqiiqada laga hadlaa, moogtahay. Nimanku marka waxaa weeye way beenbeen bay damcaan inay ku qabsadaan.
Marka run run bay hadda arkaya.
Ba hadda dee runta waa qasab.
Aad
Iyagoo marka waxaa weeye iyagoo iyagii yaaban yay rabaan Ethiopia haddana inay sii xukumaan, ay sii maamulaan. Sargaalkii marka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Ethiopia si deg degay tidhi ha loo baadho.
Cidda dishay.
Haa, dowladda Eritreana way ka hadashay. Dowladda Eritreana way ka hadashay. Waxaa tiri sargaalkaas waa dhintay, waa run, laakiin waxaa dilay Maya, calool xanuun buu dhintay tiri.
Ethiopia.
Dhammaan ugu yaraan 14 generaal baa ka dhimatay Eritreanka, inta aan filahayo, sidaan filahayo kolley sagaal waan
Hadda tiri waxaa Eritrea Ethiopia u haysataa.
Haa, haddana waxay kula dee maya, waxa ay tidhi iyo waxa siyaasaddu waa kala labo. Ninkani wuxuu qabay bahalkii, laakiin dee warbaahintii Eritrea waxay sheegtay inuu xanuun u dhintay. Laakiin markii si dhiibli ah loo hadlayo, waxa laga sheegay warbaahintu waa gooni. Sida labada dowladood ay isugu maran yihiin kala shaki baa jira. Waxaan ku idhi hogaankii sirdoonka, xafiiskii sirdoonka Eritrea ee Addis Ababa iyo kii safaaradda ee dhinaca ciidamada qaabilsanaa, labadiiba ridaha la isugu dhuftay.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamac Galad ayuu kaasi. Hadda odayaal intaasaan kusoo gabagabeeyey qodobkan. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.